Fahamtay? Marar way dhacdaa murugta qofku inuu yara fududaado. Wiilka marka anigu xoogaan yacni uga helay baan dhihi karaa, wax igu watay ma ogiye, qac baa iga yeedhay. Wiilkii waxa dhacday walaal, wuxuu igu dhahay gabadhan aa iga heshay, waa kaas dee, waa kaas. Adigu saan u ilaalinayay, buufis caadi aa igu dhacay, dadkii baan ka go'ay. Waxaan kuri waan dhuubnaaday, maantana jacayl iyo indhaa ilaalinaya, waa rogmaday. Markii dambe sheeko wuxuu ii keenay maamada guriga iskale. Marka guriga adeerkay baan joogay oo maamo baa guriga deganeyd weyn oo adeerkay qabo. Marka maamada iyo gabadhan saaxiibada ayaa isku cid ahaa, ma fahantay? Aniguna adeerkay la qabiilahay, gabadhuna gabadha guriga degan, maamada guriga degan bay la qabiil tahay, ma fahanteen? Wuxuu bilaabay arrintuuna sheeko qabiila ka dhigo. Hadda fiiriya, wuxuu igu dhahay maamada aayada adeerkaa qaba hee, xitaa way ii timi oo waxay igu tiri gabadhan aan waxay sunnahay in adeertay, war shukaanso gabadhan yar iska daayo, yariiska iska dhaaf gabadhana, maasha Allah, maarata weyn oo deganoo wax baratay, gabadhan ku dhegso. Hadda fiiriya kiiska. Aniga maxaan halkaa buufisaan ka qaaday, guriga adeerkay aan ka cararay, big jabka igu dhicin guriga adeerka, alaabtii baan ka urursaday, banaankaan u dhacay, dhalinyara ahay, qurbaan joogaa. Wuxuu igu soo qosqoslaya.
Oo naagta ma qurbe ay kula joogta walaalay mise darisay kula ahayd?
Guriga dhalaa kaarada ah adoontaasa iku
Gurigii dhanna waa ka cararay ninka madaxiisa, gurigaan ka cararay. Guriga markaan ka cararay, markaa muxuu jaanis ku helay? Ilaa guriga i kaxeeyuu rabay. Alla ninkaasa weliga ma cafinayo.
Cidna ugu faracday dee adigaa ka baxay meesha.
War waa ku cafiyey Faaraxa, waa ku cafiyey, Ilaahay aan kugu reebay Faaraxo.
Haye.
Intaasuu dhegaysanayaa codkayga fahmaya. Kabacdi waxa dhacday, laakiin si xun ay gashay Faaraxo, weligaa ku ilaabi maayo. Meesha waxa igu samaysay nafsi baan kuu rajaynayaa Faaraxo. Waxa dhacday gurigii baan ka cararay, gurigii baan ka tegey, guri kaloo reerood baan tegey, gabdhahan u tegay oo gabdhahan la dego. Waxaan ku walaalayaal oo dhibaata igu dhacday, aayaday qof xun ay igu noqotay, waa aayasoo miskiina aan dulmiyay waxba ogeynba, aayaday qof xun bay igu noqotay, please isoo dhaweey. Gabdhihii ay soo dhaweeyey, guriga iska degay, adeerka ay soo waabaa, guriga ku noqon may, adeer kuma noqon yaan dhahay. Aayadayna cadowga koowaadaan ka dhigtay magaalada la jooga. Ninkiina soo gabadhiiba bajaanis ku helay, ma indha hadda ma indha xagan ka ilaalinaya bal fudaydka. Alla fudaydka.
Firaaqaysan, waa ku firaaqaysan.
Astaqfirullah.
Kabacdi waxaa igu dhacday gabadhii iyo wiilka jaanisaa laysku helay. Adigu suu xagga uga marayay, xagga uga marayay, xagga uga marayay, xagga uga marayay, waa yeesho. Marka aniga gadaal waxay iga sheekayn doonta aayaday, xagganuu ka maray, xagganuu ka maray, xagganuu ka maray. Adigu gabadhu si uu isugu xoqay, isugu xoqay, waa yeeshay, wuu la sheekaystay. Muddo markay wada socdeen ayaa nabsiga isku daray, haddana way kala tageen. Iyadoo nin kale ka raacday, tii uu igu dhigaa lagu dhigay, nin kalaa laga raacay. Waxaan kuri jacayl baa ku dhacay, wuu sakaraaday, isna magaaladii buu ka cararay, nabsigii baa kasoo baxay. Adu hadan ayaan kugu daalin, wuu soo dhoofo, wuu naga soo tegey. Adigu beri dambe unbaa sheekadii anuu aayada u xanaaqsan, afka weli afkuu duuban yahay. Hadda ninkii meeqa sanaa kasoo wareegtay. Unbaa
Walaalay, boqorada ninka ma ku qabay?
Xaguu iga qabay? Sheeko lee la marayaa.
Inna la de ninku waa freedom, waxa umalay nin dhan oo guriga u joogta inuu naag fiirsanayay.
Maya, waxay ku tiri gabadhaasuu raba dee iyada inuu isku diro iyo reerka dhan oo fursad gabadhaan u herow laba iyada dhan oo meesha raba inuu ka saaro, wuuna ku guuleystay, uu ka saaray.
Guriga wuu iga eriyey, aayada igu diray, adeerka xitaa cuqdadaa u qaaday, aayada cuqdadaa u qaaday. Gabadhii saaxiibaday adduunka lambar wanka cadowga koowaad ayaa ka dhigtay, ma fahamtay?
Haye.
Labada haddaba waxaan ku fiicanay dadka hadla miyihiin. Haddaan wax kaa dareemo anigu waa iska soconaya, qulqul waa dhaqaajinaya, borsadayda qaadanaya.
Aamusanaa tahay.
Maa ma jecli dadka inaan dagaalamo, dadka isjiid jiidano oo maxaa igu rayaan. Wadada waa aqaanaa, wadadan ku dhacay, ma fahamtay?
Sax.
Marka yacni ma berigii dambaa sheekadii laiga degaya iga dhigaya, aayaday baa ii sheegtay wixii oo dhan oo tiri ninkii saasaa ku dhacday, saasaa dhacday. Marka aayaday way ii timi, madaxa iga dhunkatay, waxay tiri gabadhaydii haata waan ku jeclahay, maxaa kugu dhacay, waran bay igu tiriyo. Marka aayay balaaya igu dhaco, dhalinyaro ah oo de waan iska fudaaday, guriga waan ka cararay, waan ku yiri aayay arrintii igu jirta, waxaan ka baqayaa moogtay inay iyadu ninka igu dirtay.
Haye.
Markii dambe markaan wareystay, aayada iga dhacdo tirina balaaya dhacday oo gabadhii halkaasay ka dhacday oo iyana way baxday, way tahriibtay oo ninkii saasaa ku dhacday oo isna waa tahriibay, waddan kale u aaday oo gabadhii nin kalaa guursan. Horta markaasaa nafisay, gabadhii baa markaa wacay.
Innaa lilah, nafisba maalinkaasaa kuugu horreysay.
Nafisba aayaday runta u sheeg, aayey waa laygu kaa daray, ninkaas saasuu igu dhacay. Waxay tiri waxaas waxba kama jirin ba madaxa iga dhunkatay, way is cafinay, ma fahanti?
Haye.
Marka gabadhii aan wacay, gabadhii waxaan ku yidhi, saaxiibay, saasaa dee dhacday. Waxay igu tiri, wallay ka tiyo bille kitaab jaacan kugu dhaaranaya, ninkaas asagaa isku kaymaray. Siduu berigii dambena markaa tagtay magaaladii ka tagto carartay ayuu dhahay, dee gabadhii baxday saaxiibadaayo waan yara shushkaasay, laakiin awalba ma rabin. Marka markii dambena dee waa anigaasoo dee ka danaystay. Nahaab buu ahaa, nafsigiina asagoo ku dhacay, doon baa ku dumtay, dee asna meelahaasuu ku cararay, ma fahamta?
Waaba iskaga haajiray magaalada.
Marka Marka waxaan inii sheegay gabdho, weligiin xitaa hadduu ku qabo nin ha rumaysan, nin waa nahaab allaba.
Walaa been ma aha. Ma nimanka naagaha waa isku diraan. Hadda labadaa naagood ani waxaan isleeyahay say saaxiib u ahayn, ninkaa baa ka dhex qayliyey. Tanna hadalluu ku tuurtuuri jiray oo wuxuu dhihi jiray adaa dadka ugu macaan ee raani, tanna waa ku qabtay oo caadi buu ula degay. Marka raani inay ka qaracantaa u malaynaa ninkii. Haa wallahi waa runtaa baa liisoo qorayaa, because aniga ninaa aqaanaa, nin naagaha waa isku diraa. Aniga wiil ah hadda ka hor Norway wuxuu shukaansan jiray gabar ina adeertiisa ah. Wallahi been idima sheegayo, gabadha ina adeertiisa waa laysku tuhmi jiray inay isqabaan ayaa loo malayn jiray. Wallahi naagtan wax kastay soo agdhigtay, wax kaste ayay soo agdhigtay ninkaas. Waxay isleedahay ha ku guursado. Ilaa ninkaan naagtan wuxuu ku arkay xoogaa yaroo cabitaan ah. Hadda ka hor nin bay gaalay raacday, ninkii gaalka waa isku dhaceen, waa soo ceeri, way kala tageen, adi cunug bay u dhashay. Marka gabadhii future-kii horuu ku ogaa ninkan. Marka gabadhan waa ina adeertiis, dhiiggay u shubaysaa dhiigga. Waxay taagan tahay hadda ani adu isguursanayno nolosheedoo dhan baa kuu bixinaya ani adiga. Nin ina adeer muu yaqaanaahe waayahe. Anaga marka magaalada markaasaan soo degay, waxaan deganay adu 3 sanad meelahaas ma dhama, mana dadka galgalana ma ihi. Ninkii anigu ishukaansado.
Sax, ku soco.
Waa ishukaansanay wiilkii, waa shukaansanay, waa ishukaansanay, waa ishukaansanay. Guur baan rabaa buu yiri. Waayahay, dad aan ka dhashay reeraheenaan ku barayaa. Reerkaygii ula hadlay, gabadhaanaan guursanay, adeeryaashiisoo magaalo kala degan iyo adeeryaashii la isbartay, dadkii isbarteen. Kaale arag gabadhii ilaan gabadhaan saaxiibuu la ahaan jiray. Marka ma ogi aniga warba magaalada dhanba uma hayaba. Annagii oo wada soconno, ninkii waa ismehersanay, guri iyo waxaasaan sharaxanayna. Marka aabbaa gabdhana arkay, alla hebelow, alla hebelow, gabadhii heblaaye ahayd maxaa ugu tegi weyse? Isbitaalay taalaa gabadhii aa lagu dhaha, way xanuunsan tahay oo adee kuu sakaraaday. Suura hadda naftaa ka dhacdo. Ninaan ku rabin adduunka wax ka xaasisan malaan moogtiin.
Jiro ma jiro, waa run.
Ninka hadduu ku rabo nin, wallaahi been idin sheeg, ninku hadduu ku rabo wax kastuu samaynayaa. Waan yaabay gabadha. Anigii waaga igu bariyey. Marka ninkiina waa ismeersana, waana isqabnaa. Waagiya waxa uu igu bariyey markii la yiri gabadh baa isbitaalka taalo, adiga sakaraad kuu ah oo nin yahow baa gabadha u tagtay ina adeerta, haddana waa ina adeertiisa. Wallaahi.
Gabadha Markaa maxaa qaaliyay gabadha marka ma boyfriend ahaan buu la socsocday?
Boyfriend ahaan ula socday gabadhu, laakiin guur bay ka rabtaa iyadu, guur wax kasta. Waxay tiri nafsadeedoo dhan aan ku hora. Weliba naagta naag lacag fiican shaqaysatay ahayd. Waan weydiiyey, waxaa yidhi war maxay tahay gabadha aan magaalada xaas baaba kuu deganaydaniyo maxay tahay? Maya, mid yaroo aan isla socsocona weeyo meelaha deganaydo. Ah, maba ka helaba, dooqayga ma ahan, ayadaa kuleetiga igu dhegan 24-ka saac, isku dooqna maba nihinba.
Oh my God.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waagii igu baryay, war heer halkeen aadaa? Gabadhiina anagoo isla taagan meel muqaayadan cunto ka cunaynayba intay u imaatay tiri, hebelow, gabadhii maad ilaahay dartiis u fiirisid? Koley waan u jeednaa naagtaanaa wadataa, naagta ma rabtid eh. Anigii waagii igu baryay. Marka tan kale anay maqashiinays. Aniga marka waan la dagaal, waxaan u malaynaya gabaruu qaba inay tahay xaaskiisa ah oo meesha nala degan. Markaasaan ku yidhi, adoo naaga iyo caruuro kasoo tegay baad aniga ii imaanaysaa, nacaladii ku dhasho was. Markaasu naama qabo, naama qabo, naama qabo, naama guursan weligay, ayadaa isku kay dhadhajisuu yiri oo adduunkii oo dhan magaalada inaan uga carara ayadan darteeda aan go'aansaday kumalo inaan uga guuro. Laakiin walaala ilaahay ani adoo iskaansiya naagtan warkeeda ka baxaba gelinba doofaarta xunta.
Alla nin waa ay haya.
Waa naxay, waa naxay. Gabadhii baa raadsha. Marka si tartiibaan gabadhii u raadiyay. Waxaan isir ninkaa naagta uu qabaaye soo ogow, xaaskii labaadaad noqotay, soo ogow oo ninka naagta hadduu qabo ceyri albaabka ka saar. Bas waa raadiyey gabadhiyaa raadshay, gabdho kaloo saaxiiba yihiinaa raadiyey. Waxaan kuley shaatigaygan hore u gashtay, gabadhii baan raadshay. Waxaan gabadha war ii siiya.
Saaxiib dagaal haye.
Gabadha maxay la jiran tahay? Maxaa gabadha ku dhacay? Waxaa yidhi gabadha ninka waa haysan jiray, saaxiib bayna la ahayd, guur bayna ka rabtay. Only nin cadaan ah soo qabi jira ayaan dhexdaas oo cunugana waa ka reebtay ninka cadaanka waba ka qaataba nin xunu cunsuriya ilmo ka dhalay gabadha. Marka intaas kaliya u diidan yahaa la yiri, ma ahan waa in adeertiis isku meel bayna kasoo jeedaan, adduunkana asagay u jeceshahaa la yiri. Intaas keli ah ayuu ku diidan yahaa la yiri. Ee ninka naagta isma guursan mana isqabaan, laakiin saaxiib inuu la ahaa ayaanu kuu ognahaa la yiri oo iswadan jireen.
Oh my God.
Gabadhii waxaan
Maxaa samaysa marka? Anagu waxaan rabnaa adiga ficilkaaga maxaa samaysaa?
Aniga waa asagaa usoo noqda, waxaan idhi gabadhaadan walaalo ma iska guursatid oo aniga adi aan iska heshiin? Markaasuu yiri magaaladoo dhan baaba ka baxayaa buu yiri. Aniga reer baan guursaday, nolol baan samaystay, walaalay diyaar ma u tahay inaan ani adig gurigeena dhaqano mase albaabkaan ka baxaa lay dhaha. Ninku nin kulul kululu ahaa, nin kulkulul kulkulul kolkolol. Markaasna anaga maxaan ka qabnaa? Lacagtii meherka, lacagtii oo gabaadka reerka alla reerdha waa dhiibay ninkan, waa liigu Waa dhiibay haa.
Suuriyadii.
Anigu waxaasna war uma hayo. Haddii aan ogaan lahaa gabadhaas inuu shukaansa anima guursan lahayn. Gabadhii dhakhtar beeba gashaan kuleena waa sakaraaday, sakaraadu sakaraaday noqota, asagana ma rabiyo.
Maxkamadda Faarax oo jaanis nin intuu kugu helay iyo caddaan maa ku guursanaya? Maxaa kugu dhacay adig?
Ala nimanka Soomaalida walaali macaan.
Faarax caddaan wuxuu u maleeyaa markaa ajnabi guursatid egeeso.
Gabdhaha nimanka cadaanka soo Faabiyay ka qabaan moogtiin.
Faabi wax kaaga waxay u maleeyaan xataa waxay ku leeyihiin wax uma hayna xataa ku dhahay naag Nigerian intee geed ugu keenaha maqlaya habeen waaba isliidayaan dhahay ninkaa hadda inuu faanayo u maleeyaa.
Gabadhan waxay samaysaan rabnaa inaan ogaanay. Ninkii ma guursatay? Guri ma la degtay saaxiibe?
Haa, waa guursaday ku tiri, maqlo sidoo guurka kadib aan ogaaday ku tiri waxa dhan.
Guriga La degnay, waa isguursanay, laakiin gabadhii walaashiis ahayd wuu wacay, wuxuu ku dhahaa baa waxaa rabtidan ku siinayaa, anigoo naagaan guursaday walaali, anigana awal kumaba rabin uu yidhi, adaa isku kay qasbaysa, laakiin lacagaan ku siinaa u dhahay. Nin allaale ninkaa rabtid guurso walaali macaane, laakiin aniga showladayda ka baxo ku dhahaa baayo, caafimaadna Allaha ku siiyo, waxaa rabtid magaalada waa kuu qabanayaa. Si tartiiba ula hadla abaayo. Wuxuu yidhi ani ada isku dooq ma ahayn, isku ra'yi ma ahayn, isku maskax ma ahayn, waad i jecleeduu dhahay. Aniga waa runtaa adileen kaa dhegaysan jira, laakiin aniga waxaan jeclaa dooqayga ma ahayn. Alla adduunka nin Soomaali wax ka xaasisan male.
Ma isqabtiin markaa ninka?
Yaa.
Maali ninkii ma isqabtiin?
Gabadhii magaaladii oo dhan ay ka carartay. Adi lacag wuxuu siiyey $2,000 uu siiyey. Wiilku waa iska shaqaysan jiray, nin shaqaysto ahaaye. $2,000 uu farta ka saaray. Wuxuu yidhi walaali macaani showladayda ka bax iyo reerkayga ka dhex bax, naagtaana hadda guursada ha igu dirin, reeraan samaystay, nololaan samaystay, walaali macaani ha igu dirin, aniga adi ehelaan nahay, ehelnimada aan ku ekaano. Waa jiranahay sariira aalaa iyo ani haddaan ku rabin ma isqasbaa? Haddaan hadda guri kula galo oo aniga aana ku rabin, maxaa hadhowti dhacaay? Nin inaaga israbinin life intuu u qabtay oo telefoon kala hadlaan kule una sabada ka saaray. Uu yiri hadda telefoonkiisi 24 hours ay soo wacaysaa, 24 hours ee leedahay hebelow hebelow, iskumaana ogeynaa naa kala guursatid, hebelow hebelo. Adduunka naag markay wax jeclaatana mataqaanta ma ogtaa, iska daa. Alla maalinkaasaan ogaada inuu jacayl jiro, anu wixii horbeen baa umalayn jiray.
Tay wallaahi ma ahayd.
Adi waxay ahayd dadkan qurbaha ku kor ayagoo yar la keenay, ka dambe waa iska shaqaysanaysay mid cadaan.
Dadkan waxay yaqaaniin ma ogtahay? Fiiri, dadkan ballan bay yaqaaniin, axdi bay yaqaaniin, ma fahanta? Sidana Soomaalida walwaalan maaha, ma ogtahay? Faaraxna qalbi male gabadhaas waxay rabta ha Fiiri, Garya gardarraba qaaliye adoo ku haystee, garya gardarraba gabadhaas ninkaas wuu ka khaldanaa.
Maskax ma leh.
Hadda anaga waxaan aragnay inuu ka khaldanaa, yani isagu khaldanaa Faarax, ma fahan kaaga inaan saa dhaho adiga nafsi baa kuu geeyey meesha, waad ku dhex jirtaa already, laakiin ninkaas gabadha aad buu uga khaldamay, nafsigaas meeluu yaalaa, ma fahanta?